Maalmihii u dambeeyey waxaa cabasho xooggan laga muujiyey shidaal dalka soo galay, kaasi oo ay darawalladu isbeddel ka dareemeen gaadiidka ay wateen, waxaana shidaalkani ay darawalladu ku sifeeyeen inuu yahay mid ka duwan kii ay hore u isticmaali jireen, islamarkaana marka gaadhiga lagu shubo uu halkaasi gaadhigu ku xumaanayo. Haddaba qaar ka mid a gaadiidleyda dalka, gaar ahaan kuwa caasimadda Hargeysa, ayaa ka hadlay dhibaatada ka haysa shidaalkaasi xun ee dalka soo galay, iyagoona dowladda ugu baaqay in si deg deg ah arrinkaasi wax looga qabto.
Aniga shidaalkaas horta saameyn gaar igu yeesho. Iminka waxaa dhacday gaadhi aan kareeyo wintana waa mar labaad iminka wax noqday. Iminka Jirda Hotel buu dhex yaalaa baarkinka. Maalin dhowi toole ayaa waxaa ku dhacay, waxaan lacag iga gashay $55 oo jagtarada hore laga bedelo, jagtarada gebigooba shidaalkii leebarku qaadan waayey. Den haddana isagoo sidii aan hagaajiyey ayaan maalin dhowi toole haddana qolo kale ka kareeyey, qoladii kale ayaguna ayaa baalki sidii si leeg bay kaalmaha kaga shubteen, haddana imika uu xumaaday.
Shidaalkan xabagta magaalada uu soo galo waa la sheegayaa, waana dee wax waaqicoo la arkaya buu noqdo. Waa waxa weeye gawaadhidu way wada fadhiisatay, waayo inay shidaalkiina lagu qaaliyeeyo haddana la keeno shidaal tayadoodu xun tahay, mushkilad baan u aragnaa. Waxaa wanaagsan haddii kolleyba dadkii wixii lagu qaaliyeynaya wax tayo leh dadkii loo keeno oo aan baabuurtoodii iyo dee wax yeelayn, waayo sidaad doogtiin dadku waxaanu kala soo baxnaa annagu haddaanu tagsiinayaal nahay, waxaa quutal daruuriga iyagaanu kala soo baxnaa baabuurtan. Mana awoodi karno haddii maanta uu naga fadhiisto gaadhigii oo shidaal awgii nooga fadhiisto. Ka aad baan uga xunahay in lagu soo daayay shidaalka noocaasa. Dowladdana waxaanu odhan lahay wax ka qabta.
Wallaahi shidaalka xabagta u saameeyey gawaadhida, ool taxi iyo gaadhi walba u saameeyey. Waxaana noran lahayn dhammaan bishtaweynta kaalmaha shidaalka dowladda dee in wax laga qabto weeyaan, waayo gaadhigiina uu dilayo ma fiicna oo jiinkiisa iyo manaafacaadkiisa.
Halkan waxaan ka soo gudbinayaa cabasho ku saabsan shidaalka labadii cishe ugu dambeeyey. Iminka tusaale ahaan anugu gaadhi baan watay, kaalin baan shidaal kaga shubtay. Kaalintii anugu shidaalka iibinaysaa inuu xun yahay in kale warma haynin. Markan ka dhaqaaqay aan waxoogaa socday, gaadhigii wuu isqaqabtay, wuu joogjoogsaday, geerish baan geeyey. Waxaa lagu yidhi gaadhigaaga injektarradaa xumaaday, waa $60 baa laga hoosgareeyey, waa laga qaaday. Aniga kaalintii shidaalka haddii aan ku noqdo oon ku idhi xaq baan ugu leeyahay inaan idhahdo wax xun baad iga iibisay ee waxaan kugu magdhow baan kugu leeyahay ee hallay magdhabo lacagtii iiga baxday, cid wax ka qabanaysa iyo cid igala hadlaysa ma jirto. Qofka aan u cawdaa wuxuu leeyahay dee adeer ninka waxba kuma lihida iskaga tag. Taasina ma aha nidaam aan wax lagu kala iibsado. Gaadhi aan $60 iyo ka badan aan la kharash garaynin ma jiro. Lacagna waa laga qaaday, wax xunna waa laga iibiyey. Eedda ayaa iska leh, dowladdaa iska leh in iyadu wax ka qabatee.
Dhinaca kale, iyaguna qaar ka mid ah kaalmaha shidaalka ayaa iyaguna qirsan inuu jiro shidaalkaasi, waxayna sheegeen inay dareensan yihiin cabashada gaadiidleyda ee ka cabanaya shidaalkaasi xumaaday ee dalka soo galay.
Wallaahi cabashada gawaadhidu way jirtaa oo dee maalin kasta suuqa waad ku arkaysaa inuu qofkii markuu shidaal ku shubto uu markiiba gaadhiga hashkadaynayo, ay geerashadiina dadkii u sheegayaan in markaasi shidaalkaasi wasaqaysan yahay. Laakiinse adugu ilaa imika wax naga cawdaa horta maanu arag, laakiinse cabashadaas magaalada aad bay ugu jirtaa. Aduu shirkad baan anagu macmiil ma la naho meesha aanu ka qaadanaa, waa Sun Petroleum baa la yidhaha. Dee dadka qaar way sheegayeen in Hass ay shidaal xun keentay waxaasi, laakiinse annagu taas maanu ka qaadanaa. Taana shidaalkeedu ilaa imika waa nadiif, laakiinse waxay saarantahay dee arrintaasi ilan shidaalkii meel buu ka soo degaa, Berberuu ka soo degaa, laab buu soo maraa. Dee markaa dowladdu wixii waddanka soo gelayaa waa in iyadu dee kantarooshaa.
Halkani waa meelaha lagu dayactiro gaadiidka ee loo yaqaano geerashlayaasha, waxayna sheegeen in loo keeno maalintiiba gaadiid tiro badan oo u fadhiistay shidaalkaasi xumaaday. Waxayna soo bandhigeen nooca shidaalkaasi xun, iyagoona sifo kala duwan ka bixiyey shidaalkaasi.
Dhibaatooyin baa naga haysta, dhibaatadaasoo ka mid yahay gaariga gebigiisaba in la furfuro jiinka ayaa horta arka dee jiinka waa la furfuraya, wax ku jiraan waa waxa noocanba shidaal maaha, waa biyo iyo wasakh dee lasoo ururiyey weyn. Waxa shidaal la odhan karo intaasaa ku jirta intaa dee soo maaritaan idinku dee dhihi korka soo maaha, intaasaa ku jirta wax shidaal ah. Waxaa dowladda iyo dadkii cidda danaynaysa waxaan u sheegaynaa in dalku khariban yahay dee gaadiidkina gebigooda wada khariban yihiin, tiro ma leh, tiraba ma leh. Haddii 20, 50, 30, 40 ayagun maaha, waa geerish kastaba waa ku dooqeen geerishadii, waa lagu dawaqsiyey. Hargeysa un maaha, Berbera, Burco, meel kasta waa isku wada nooc, wixii la keenay waa wada noocan dee. Hadda xukuumadda waxaan leeyahay waxaan wax ka qabta oo dee lacag baa dadka laga qaadaya, waxa hagaagsan loo keeno nimankan dee shaqaysanaya dee lagu meesha lagu wareejiyey dee si fiican wax fiican taa keenaan.
Hase haatee mar aan isku daynay inaanu wax ka weydiino wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaan arrinkaasi haba yaraatay wax jawaaba ka bixin. Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Geer, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.